Walay sheegayna cabasho, cabashadaas oo un horaanbayn ku warqabnay laha ku bilaabo 2002dii ilaa 2018dii, ku dhawaad 16 sana, 16 sana yajidkun wala ka jaray waleero kufsi, dhac, dil. Hadduu la bilowday magafaan dadku wal wadade ilaa beesa ku shaanan duurkaasa la kahaysadoo waana meelin ku daran wala waaye ex control oo Xamar eh ilaa Leego waaye, ex control ilaa haddana Baraawo waaye. Jidkaas Baraawo iyo indhexay Shabeellada Hoose iyo jidkun Baydhabo iyo Xamar indhexeeyo, lamadaas jida dadkii laga dhamaayo. Wala niin sheegayna ku dhowaad hal sano gudaashay 1717 qofa laga dili. Bili wala nagadaasa 142 qofa nagadaas, yoonkii shan qofa laga dilo jidka. Ilaahay koobsay dadkan saas liin dhamaayo, liin gumaadohoy, bilaantan liin kufsadohoy. Yaad maamulkii dowladdii dhexe in sheegay dadka walaas weelowna ciidankii militarigu oo lahadejiyey ex control ilaa Leega deganyiin. Dadkaasa dadkan dhamaayohoy, kufsiya kuwadaan, dhaca kuwadaan, booba kuwadaan. Si hadda may lahaa guddiga gaadiidka sheegayan walaa bilaanga inti la wadani todoberi laha haysadi yalla hadhii dilka inka damboy wala la kusuubiyay. Laakiin leeraay magaashay Maxamed Ibraahim Cabdi Marshaale lanko walaalkeen eh oo usoo beesadii la dhiibiya la dili, 30 xabadood laka dhowi. 30kaas wala waaye qof 30 xabadood laka dhowi waran ciirka liinqabinta deelas. War Ilaahay ku may leeraay, Ilaahay ku obsade, dayuusnimahay ku dhaafay dadku walba qobanay. Awalba may leeraay intii maamul dowladeed injarna jiditeedan qorika marin jarnay, may leeraay kala wareegaa jaray jaray dadkan may hakaabadaan. Hadda dadkii dhuq wal dhamaayo hoy waa ko guddiga gaadileyda baabuurtoo ka dheereen. Xilliga inka dorana xilligaas jidadka hiriyiin waay oo may leeraay jidkun oo rooba qooyay jidka Xamar hadda laamiga la maro waay. Xilligana noo faa'iidaysto xilligaas. Inta kale wala dadki wala miciin baleema intii mara miilo Al-Shabaab guro si nabadgelya ba kasaadaan walo sokorti qaali waay, mooskii 7000 mar waay. Baabuurka ina tareega oo meelo Xamar ha ku baha walaa ha ku bahaase lacag $5,000. Lanki 5000 ha ku bati baabuur moos la iswedo moos 10,000 ha ku gaday ku talagal waaye. Dadka may la raay raashinka kala saaso $5,000 ku baas qofka qaadado noola waaye lan darees military qabo xooga ka qaado nooho oo may la raay 10 qof qaadaas yeeba 5 milyan lacag ee ka baase 3,400,000 laga qaado si haddii yoo nin sheegan roomaysaas oo kale shan milyan 6,500,000 ka bahaase 4,300,000 lacag ku qaado. Walaagaas walin adkaysdo mee anna shaksiyadda ee saddex jeer Farmaajo saadi ra-iisul wasaaraha sheegnay qayla dhan badan suubin wala la qabad waaye dadka walaaga suubiyo ciidanka militariga oo dareeskooda qaybta may leedahay Qaybta lixaad, guutada lixaad la ero waaye oo la fadhaysi ex control ilaa Leega, ex control ilaa Baraawo fadhiya Baraawo hamiin kasta dadka dhamaayo.
Lixaad.
Marka saas oo kale jidje wal mar waaye dadkii meelo deganay Digilkii iyo may leedahay Gabil adkii deganay Xamara qaxooti ka yihiin weli jeed dad Digil oo haqaayna meesha beero balo ku kiyo dadka walaagaas wala adkaysadaana male taladaan insha Allah aqoon-yahan lena, siyaasiyan lena, ganacsato lena, awalba jidka unu furdaani anna hadda walaa kadambay mabay kaseedow dadkaas wala waa insaanay walaa walba may ku qaado laa ku bilow 2002dii ilaa 2018dii walaha maray may la raay dowlado ku meel gaaraya maray sidii lay haddana dowlad oo dhexe iyo roogto oo dowlad rasmi ah madaxweynaha wala ku qabada intii ilaa hadda walma qabado un wala fadaanaya. Markan shacab haan layska talada dayuus waaye. Qisadii aan oo aan la yaabi wala haytay gabar masaakin ah safinti la geliyay bilaan badan ayay iyo unugeeya wala ertay may leedahay haweenaydo naa may leedahay naaska hasiyay unugeeya baabuurka dhati saaran caanaha siya anna unaha siyaana caanada ya leedahay unugeeya linsaadi meelila ka dilay habartayna la kubsaday todoberi lahaysan. War dayuusnimo waaye may markaas intiin roogta addayuus laa yadkhulu aljanna, janna maba kalaayan dadku oo deegaanadan degan haddii aada fiirin. War Ilaahay ku obsaneen bilaantena la kubsadooy magal xataa may la raay iyo la farxumay la sheego wala nin sheego bilaan badan oo bateri la geliyoy lankii masaakiinka ganacsadaay jidku maraay baabuur shay wada beesa dhiiboo laga dilooy wal ku daran ma jaray. Walaas waa Leega oo lahadegi may la raay burburkunay lahadegi Leegada awal may la raay caano la kuraabo oo dadka Xamar may la raay mas-uuliyiinta isku kooyas yahay Leega ilaa ex control way ex control ilaa Baraawo dhulka oo dhibaatada la kaxay walaagaas min adkaysadaana geedka walaaga damboy min adkaysadaan dadka dibadda jara, dadka guda jara hay talaboy wadankan xoran aan baahayni hay xoreeyon dowladda dhexe un haddii walqabad waa tabartiya saasate.
May la unu isku qobadaan walaa imkaaniyaad oo nin baahana ama rasaasaabtay ama may la raay haadeen may la raay dhaqaale ee nasiyan jidku nu furdaan haddii oo furu waayaan dadki jidka haysan dad oo magafiyaal ah. Markan walay sheegane afduubkaas dareer, dilkaas dareer, hadda magafo leer oo kooy. Markan walaagasna un wala fadaan may la raay isku qoban wala isku qoban fadaan. Walay sheegane in linkaha arrintaas masaakintan guddigan baabureyda guddiyaala leeyin xubnooyin shalduwan leeyin baabuurta yar yar, baabuurta weyn, dadkii iyo inta roogan wala reena may la raay cabashadii oo ilaa daafeeda seedan 30 beri meelaha jeedan ilaa xamara seedan wala lahayn qobod waay ay waa markun intii wal qobod la fade unu wal qobod la fadaan jidkeen xoreysan. Walaalayaalow, dhibaatadaasana nihay mar lamaad mar saddexaad ciidamadaas militariga dowladda noo qobod waay haddana inka nagaana, laakiin walaay haddii ku dambay walkala leh doogna meelaha gabagabeeye.